Sayaquulu السفهاء من الناس ما wallaahum can qiblatihim التي كانوا calayha. Qul lilahi almashriqu walmagribu yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Sayaquulu waxay odhanayaan assufahaa'u kuwii caqliga gaabnaa oo caqliga yaraa min annaasi dad ka mid ahaa, maa wallaahum maxaa loo jeediyey can qiblatihim qibladoodii allatii muslimiinta qibladoodii allatii taasoo kaanuu ahayn calayhaa kuwa ku kor sugan. 17 bilood baa loo tukanayay Baytulmaqdis, kadibna waxaa loo soo jeediyey halkaas iyo Maka oo nebigu jeclaa qibladii Ibraahim. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi Ilaahay baa iskale almashriqu qorax ka soo bax, waalmaqribu iyo qorax u dhac, yahdii uu ka hanuuniyaa man yashaau cidduu doono ilaa siraatin jidkuu ka hanuuniya almustaqiim ee toosan. Wakadalika sidaasoo kale ayaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasataa dhexdhexaad ah, ay sayarnaakum ummad maaragtay dhexdhexaad ah. Aayaddaana marka waxay kusoo degtay Yuhuuddii, waxay yidhaahdeen 17-kaasi bilood dadkii halkaasi u tukanayey dad baa dhintay, salaadoodii waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Ilahay baa aayaddan soo dejiyey litakunuu ay sidaad u ahaataan shuhadaa markhaati aad ugu ahaataan cala annaasi dadka, wayakuuna uu noqdo alrasuulu nebi Maxamed calaykum korkiina shahiidan mid marag ku ah. Rasuulku marag iyo markhaati buu ku noqonayaa. Maalin baa Cabdullahi bni Mascuud ku dul akhriyey fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Markaasaa nebigu akhriyey markuu xasbug intuu yidhi wamaa jacalnaa maana qiblata alatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa korkeeda maanaan ka dhigin oo kamaanaan soo jeedinin ilaa linaclama Cilmigan cilmu duhuur ayaa la yidhaahdaa, oo annaga ayaa nala tusayaayo inaad ogaataan baa loola jeedaayo oo inuu idiin muuqdo.
inaan muujinno.
Alla wax kasta waa ogyahay, annagaa naloo caddaynayaa. Man cidda yatabicu raacaysa arasuula rasuulka miman cidda inaan ka ogaana yanqalibu u laabanaysa calaa caqibayhi ciribtiisa oo gaaloobaysa. Bahashaan hab meel loo jeedinaya munaafiqiinta yidhaahdeen. Wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ka weyn ilaa cala aladiina kuwii mahane hadallahu alla hanuuniyey mahane. Wamaa kaana allahu alla ma uusan ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaatakum salaadiinna, salaaddii aad halkaas u tukateen 17-ka bilood ama 16-ka bilood loo tukanayay alla idinkama dayicin. Marka iimaan salaad baa lagu fasiray, salaadu iimaan baa lagu fasiraya. Markaan iska ilaali salaada qofkii ka taga iimaan ma lahan weeye. Iimaanakum iimaankiina. In Allaha alla binnaasi dadka wuxuu ahaaday lara'uufun mid u tirid badan, raxiimun u naxariis badan. Qad xaqiiqee naraa waanu aragnaa taqalluba gadgadoonka wajhika wejigaaga fi samaa'i ay ila samaa'i xagga samada uu u gadgadoomayo oo eegayo nebigu qibladii Nabiyullaahi Ibraahim buu jeclaa samadu eegi jiray. Falanuwallinaka walla waanu kuu jeedin oo waanu kuu jeedin qiblatan qiblaanu kuu jeedinaynaa tardaha aad raalli ka tahay. Fawalli jeedi wajhaka wajhagaaga u jeedi shatara almasjidi alxaraami ay jihada jihata almasjidi alxaraami masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeedi. Waxaytu meel kastoo maa kuntum aad ahaataanba fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu ay wajhatuhu wajhadiisa iyo dhinaciisa u jeesada. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka layaclamuuna waxay og yihiin annahu wareejintaasi iyo in qibladaasi loo jeesto xaqun xaq inuu yahay min rabbihim Rabbigood xaggooda ka ahaaday, oo sifadaasi Towraad bay ku sugnayd nebigaasi inuu u jeesanayo halkaasi. Wama Allahu alla ma uusan aan biqaafilin midkii moog camaa shaygii yacmaluuna ay samaynayaan. Walain atayta haddaad loo timaadid aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka bikulli aayatin aayad kasta maa tabicuu raaci maya qiblataka qibladaada. Wamaa anta udug matid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkood ma aysan ahaanin bitaabicin kuwa raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladooda. Oduguna raaci maysid, ayaguna ku raaci mayaan. Yuhuudna nasaare raaci mayso, nasaarana yuhuud raaci mayso. Maaragtay qolo kasta qibladeeda ayay laazimaysaa. Qola Baytulmaqdis bay u tukataa waa Yuhuudda. Nasaaraduna waxaa la yidhi meesha haba qorax kasoo bax bay u tukadaan Oo mashriqii halkaasay u tukan jireen, muslimiintana waa Kacbada. Marka walain itabacta hadaad raacda ahwaa'ahum hawooyinkooda min bacdi maa jaa'aka markuu kuu yimid ka gadaal min alcilmi cilmigu markuu xagga Alle kaaga yimid, innaka adugu idan markaasi la min aldaalimiina kuwa dulmifalayaasha baad ka mid tahay. Nebigu marka loolama jeede khitaabkaani, annagaana loo jeedaa. Nebigu dulmi iyo shirki ku dhicmaye, annagaa la leeyahay gaalaha raacina. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu waxay garanayaan hu nebiga ayay garanayaan. Marka yacrifuunahu damiirkaasi nebigu u laabanaya, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaahum carruurtooda. Waina fariiqan koox minhum ayaga ka mid a layaktumuuna waxay qaranayaan alxaqa xaqa wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Fariiqan ay daa'ifa. Marka Yuhuuddu carruurtooda, Cumar bin Khadaab baa waxaa la yidhi markuu aayaddan maqlay wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Salaam oo ninkii Yuhuudda ugu cilmi badnaa ah oo islaamay: "Atacrifu Muxammadan kamaa tacrifu waladaka?" Nebi Maxamed ma u garanaysaa sidaad weli wiilkaaga aad u garanaysid? Markaasuu yidhi: "Nacam wa akthar." Haa, weliba ka badan baan u garanayaa, sababtoo ah amiin oo Jibriil ah ayaa sifadiisa samada nooga soo dejiyey oo noo sheegay. Laakiin wiilka anigu aan dhalay dee waxaaba laga yaabaaba hooyadiis inay meel kale ka keentay, soo ma? Laakiin kan sifadiisii samadaan laga soo dejiyey waana hayaa, wakaasa sifadiisii. Marka wiilkayga ka badan baan garanaya. Yuhuud saasay ogeeda, xasad iyo xiqdi baa ugeynaya. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggaa ka ada. Falaa takuunanna ha ka mid ahaanina min almumtariina kuwa shakisan. Walikulli wijhatun mid kasta dhammaanteed jihay leedahay. Huwa isagu muwalliihaa mid u jeesanaya xaal uu yahay. Ee fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka. Aynamaa takuunuu meel kastoo aad ku sugan tihiin ya'ti idinla imaanahaya oo idin keenaya bikum adinka Allahu alla jamiican dhammaantiin. In Allaha alla calaa kulli shay shay kasta qadiir midkii awooda weeye. Wa min xaytu meel kastoo kharajta aad u baxdo fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraam ay jihatahu jihada u jeedi masjid alxaraami masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeeda. Wa inahu walamru shaniye lalxaqu xaq weeye arrinkaasi min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu alla ma uusan ahanin biqaafilin kii moog camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa min xaytu meel kastoo kharajta aad u baxday fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami dhinaca masjidulxaraamka u jeedi. Wa xaytumaa kuntum meel kastoo ahaataana fawalluu u jeediya wujuuhakum wujuyadiina shatrahu dhinaciisa lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo uusan ugu ahaanin ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay maahane oo mucaanadka la yimid minhum oo ayaga ka mid ah. Marka dad waxaa jira xujo kastoo loo yimaado iyo khayr kastoo ay arkaan xasad iyo canaad nagnagaygan ah lama dhaqaajin karo. Kuwaasaa la yidhi falaa takhshawhum ha ka baqinina, dulmi falowyaal baa tihiin dhaha, wakhshawni aniga iga baqa. Alle keliyaa laga baqaya. Waliutima waan dhammaystiray nicmatii nicmateed calaykum korkiina walacalakum waxaa la arkaa tahtaduuna inaad hanuunsantaan. Kamaa sidii nimcadayda aan idin siiyey oo idinkugu dhammaystiray salla idinkugu diray fiikum dhexdiina rasuulan rasuulan kugu diray minkum adinka idinka mida yatlu akhrinaya calaykum korkiina aayaatina aayadahena wayuzakiikum dahiraya wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaaba walxikmata xikmata yucallimukum idin baraya maa shay lam takunuu ahayd inaan ahaan taclamuuna kuwa yaqaana ayuu Nebi Maxamed idin baraya. Fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusaya. Ashkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya oo ha igu gaaloobeynina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo istaciinuu kaashada bisabri sabarki wasalaatu salaada in Allaha alla maca saabiriina kuwa sabrahaya ayuu la jiraa.
Walaa taquuluu ha odhanina liman ciddii yuqtalu lagu dilo fii sabiilillahi jidka Alle amwaatun waa dhinteen, bal iska badaa inay dhinteene axyaa'un waa nool yihiin, walaakin laakiinse laa tashcuruuna ma garanaysaan. Walanabluwannakum walla waanu imtixaamin oo waanu idin imtixaamin bishayin arrin baanu idinku imtixaamin nakhtabirukum weeye min alkhawfi shay cabsida ka mid ah, cabsida qaarkeed iyo waljuuci gaajada qaarkeed wanaqsi min alamwaali xoolaha oo laydinka nusqaamiyey qaarkiis waalanfusi iyo maaragtay nafafyaalka oo qaarkiin maaragtay ka nusqaamiyo ay dhintaan weeye waathamaraati iyo bacdu athamaraati qaybo midhaha ka mid ah oo laydinka nusqaamiyo oo waxa beeraha ka soo baxa ah.
Wabashir, u bishaare, alsaabiriina, kuwa sabra, aladiina kuwaasoo idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun, dhibaato, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annaga lilaahi, ay maalikun, Ilaahay baa naleh, maalikun lilah, wa innaa annagu ilayhi, alle xaggiisa ayaan raajicuuna, u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaasi sifaadkaas laga helay, calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun, ammaanyaal, min rabbihim, Rabbigood xaggood ka ahaatay, waraxmatun, naxariis ayaa ahaatay oo xagga Rabbi ka ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuhtaduuna, waa kuwa hanuunay oo hanuunsan. Ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, walmarwata, iyo buurta Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaahi, alla shacaa'irtiisa weeye. Faman ruuxii xaja, xajiya, albeyta, beytka alle xaramka soo xajiya, aw ictamara, ama cimraysta, falaa junaaxa, dembi ma ahaan, calayhi korkiisa, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwa, waa labadaas buurood weeye. Waman ruuxii tatawaca la yimaado oo siyaadsada weeye, khayran, khayr sameeya, fa ina Allaha alle shaakirun, kii ka shukrin badan weeye oo ka abaalmarinaya, caliimun, ee cilmi badan.
Ina aladiina kuwa yaktumuuna ay yakhfuuna, qarinayay, maa shay qarinahaya, anzalnaa, aanu soo dejinnay, oo min albayinaati, waxyaabaha aan caddaynay ka mid ah, ay min alaayaati albayinaati, ama aayadaha cadcad ka mid ah, waalhudaa, hanuunka ka mid ah, min bacdi maa bayannaahu, markaanu u caddaynay ka gadaal, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka ugu caddaynay, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa sidaas oo Alle iyo rasuulkiisa ay sheegeen, ayay qariyeen ayagoo masaalix iyo dana ka leh. Ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allahu, alle ayaa nacladahaya, wayalcanuhum, waxaa nacladahaya, allaacinuuna, kuwa maaragtay wax lacnada. Oo waxa weeye midda hore Ilaahay naxariistiisuu ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Wayalcanuhum allaacinuunana, Ilaahay bay waxay weydiinayaan naxariistiisa inuu Ilaahay ka dheereeyo, oo Ilaahu naxariistaada ka dheeree ayay leeyihiin. Waa sidaas nacladda maaragta laga hadlayo. Ilaahay naxariistiisa nagama fogeeyo, nagama dheereeyo, laakiin qoladaana laga reebay. Ila aladiina kuwa maahane taabuu, toobad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey, waxay fasahaadiyeen iyo waxay qariyeen ayay hagaajiyeen oo Ilaahay bay uga toobad keeneen. Wa bayanuu, way caddeeyeen, war wixii shalay naga dhacay war khalad bay ahaayeen, war wixii shalay aan fatwoonnay dembi bay ahaayeen, waan ka laabannay, diin ma aysan ahayn, inay caddeeyaan baa la rabaa. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa qofka bidcada ku dhacay oo si calan ah ugu dhacay waa inuu si calana u caddeeyaa oo uu ka laabtaa. Ila aladiina kuwii ma ahane, kuwan waa laga soo reebay, taabuu, toobad keenay oo dembigii iyo khaladkii iyo bidcadii ay ku dhaceen bay ka soo laabteen. Wa aslaxuu, way hagaajiyeen, wixii ay khaldeen bay hagaajiyeen oo saxeen oo dib u saxeen. Wabayanuu, way caddeeyeen. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu, waa ka toobad aqbalaya, calayhim, korkooda. Waana aniguna tawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baanahay, raxiimu, ee naxariista badan. In aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, wamaatuu, dhintay, wahum ayagoo kufaarun, gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullahi, lacnada Alle, waalmalaa'ikati, nacladda malaa'igta, wannaasi, dadka maarata nacladda ay naclada hayaan ba ahaatay, ajmaciina, dhammaantood, khaalidiina ay ku waaraya, fiihaa, naarta Jahanama, laa yukhafifu, laga khafiifin mayo, canhum xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, mana aysan ahaanin, yundaruuna, kuwa loo kaadinahayo. Wa ilaahukum ilaahiin ilaahun alla weeye, waaxidun oo keliya, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, alla mahane, alraxmaanu, allaha naxariista guud naxariista, alraxiimu, naxariista gaar ahaanaad naxariista. Ina fii khalqi samaawaati
Waalardi. Aayaddan sabab nusuulkeeda Cadaa wuxuu leeyahay, markii ay soo degtay wa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa Quraysh waxay tiri, sideebaa hal ilaah Uu ugu filan yahay shaqooyinka adduunkao dhan iyo dadkao dhan, seebuu u kala gaarayaa? Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan, ina fii khalqi samaawaati waalardi. Aayaddan oo ka sheekaynaysa, loogu jawaabay toddoba arrimood oo waaweyn: abuurka cirka iyo dhulka, isbeddelka hameenka iyo maalintii, badda munaafacaadkeeda iyo doomaha ku dul socda oo lagu munaaficaadsado, iyo cirka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kasoo dejiyey roob iyo barwaaqo oo uu ku nooleeyey dhulkii markuu dhintay ka gadaal iyo dadkaba. Shan, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu dadka ugu firdhiyey adduunka oo ugu nooleeyey. Isbeddelka ku yimaada. Lix, dabaysha midda waqooyi ka timaada iyo midda koonfur ka imaanaysa isbeddelkooda. Daruuraha uu sahlay cirka iyo dhulka dhexdooda suu u sahlay oo barwaaqada roobka uga buuxiyey. Waxaasoo dhan hal Ilaah baa sameeyaa loogu jawaabay. La aayaatin liqowmin yacqiluun. Aayadahaas oo dhan ka gadaal waxay timid wa ilaahukum ilaahun waaxid baa looga jawaabay. Aayadahaas lasoo sheegay oo dhan cidda samaysay waa Ilaah keli ah, oo caddaynaysa Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Nebiguna wuxuu yidhi: weylun liman qara'a haadihi alaayaat, hoog baa u sugnaaday ciddii aayadahan akhrisa, walam yatafakkar fiihaa, oo aanan maaragtay ku fakarinin oo aanan ku cibro qaadanin.
Ina fii khalqi samaawaati, abuurka samada gudaheeda waxaa ahaaday, iyo waalardi, abuurka dhulka la abuuray gudihiisa isagana waxaa ahaaday, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka hameenka, iyo wannahaari, maalinta, iyo walfulki, doonta, allatii taasoo tajrii soconaysa, ayadana waxaa ahaaday, filbaxri, badda soconaysa, bimaa yanfacu nnaasa, dadka waxa anfacaya la soconaysa oo maaragtay xambaarsan, iyo wamaa shay dhexdiisa waxaa ahaaday anzala Allahu, alla uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga samada, min maa'in, biyo ah, fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi alle alarda, dhulka, bacda mowtiha, markii uu dhintay ka gadaal. Wabatha, iyo alla wuxuu ku firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli daabatin, oo wax kastoo tukaba ah, daabad kastoo ku dul socota dhulka ah, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gadgadoonkeeda iyo isbeddelkeeda, yaa mar waa kulayl, mar waa qabow, mar waa xagaa, waasaxaabi, iyo buurahaasi aayaad baa ku sugan, wasaxaabi, iyo buuraha, musakhari, la sahlay, bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka dhexdiisa loo sahlay, lagu fududeeyey. Ya dhammaan waxaa lasoo sheegay la aayaatin, aayadaa ku sugan iyo cibro qaadasho, liqowmin, qoloy ugu sugan yihiin, yacqiluun, caqli leh, wax fahmaysa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ayaa ka mid ah, yatakhidu, yeelanaysa oo samaysanaysa, min duuni illaahi, alla sukadiisa, andaadan, kuwa la mid ah oo la fil ah ayay samaysanayaan. Markuu Ilaahay aayadihii hore uga soo hadlay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa iyo aayaadka samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka iyo badaha iyo daruuraha iyo roobabka, waxaasoo aayaad ah ku cibro qaadan mayaane, kuwa aanan waxba taraynin bay barayaan oo caabudahayaan. Andaada, kuwa lamid ah, yuxibuunahum, way jecel yihiin, ka xubbillaahi, jacaylka alle jacayl la mid ah bay kuwaasna jecel yihiin. Iska ilaali, Ilaahay jacaylkiisa waxba ha barbar dhigin. Waxa koobaad ood jeclaanaysa waa alle ha noqdo 100%. Labo, Nebi Maxamed ha noqdo iyo saxaabadii, saas u kala hormari. Bixubbillaahi, alle jacaylkiisa, waladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, ashaddu, ayaga ayaa daraan badan, xubban, xagga jacaylka, lilaahi, alle ay jecel yihiin, ayaga ayaa ku daran mu'miniintu alle aada u jecel yihiin. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, alladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga falay, id waktiga, xiina weeye, watan waa darfiye, id waktiga yarawna ay arkahayaan alcadaaba, cadaabka, lacalimuu, way ogaan lahaayeen. Macnaha kuwaani adduunyada maantayta jooga haddii arki lahaayeen cadaabka iyo ciqaabka hor yaalla,
Oo qofka Alle hortiisa, qofka Alle qeyrkiis caabudo ciqaabka sugaya hadday ogaan lahaayeen, hadday arki lahaayeen, lacalimuu, way ogaan lahaayeen, ana alquwata, quwadda, lilaahi, inuu Alle leeyahay keligiis, jamiican, dhammaanteed, wa ana Allaha, Alle, shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay bay ogaan lahaayeen. Wadkur, xus, id waqti tabara'a, ay beri noqonayaan, aladiina itubicuu, kuwii la raacay, min aladiina tabacuu, kuwii raacay beri ka noqonahayaan. Wara'w alcadaaba, waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Wataqatacat, waa ay googo'day, bihim, xaggooda waxa ka gogo'ay, al asbaabu, waddooyinkii ayaa googo'ay, oo jidkii lagu badbaadi lahaa maantayta ma jirto. Wixii ay isku doorteen oo isku raaceen waa baaba'day, jacaylkoodii waa baaba'ay. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina itabacuu, raacay, waa kuwii dameerdhaan raacday iska dabagalay, low anna lanaa, lowdaani waa tamani, tamani weeye, layta lanaa karah, low shallaytadeenne, anna lanaa karatan, celin may noo sugnaato, fanatabara'a, aan ka beri noqonno, minhum, xaggooda.
Kamaa sida tabara'uu, ay nooga bari noqdeen, minnaa, annaga.
Kuwaan naga beri noqday, annagana maan nala celiyo, adduunka naloo celiyo, aan ka beri noqonay, minaa, xaggeenna. Kadalika, sidaasoo kale ayaa, yuriihim Allahu, Alla uu u tusahayaa, acmaalahum, acmaashooda, xasanaatin, xaal ay qoomamo tahay, calayhim, korkooda ka qoomamoonaya. Wamaa hum, ma aysan ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaar, naarta kuwa ka baxaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu, cuna, mima fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan oo xalaalan, xalaasha ah, tayiban, oo wanaagsan. Walaa tattabicu, ha raacinina, khutuwaati shaydaani, tallaabooyinka iyo dariiqa shaydaanka. Inahu alamru washaniya shaydaanku, lakum, adinka, caduwun, cadow buu idinku yahay, mubiinun, ee cadaawadiisu ay caddahay. Inamaa, in kale ma ahane, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, bisuu'i, xumaantii, iyo walfaxshaa'i, faaxishadii, macaasi buu idin farahayaa. Marka bisuu'i waa dembiga nooc kasta uu yahay, waa dembiyada yararka ah. Walfaxshaa'ina waa ku waaweyn, waa dembiyada waaweyn, zinada iyo khamriga iyo kabaa'irta weeye. Wa an taquuluu, iyo inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, Alle inaad ku tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, wix iinan garanaynin. Waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdeen, bal iska badaa inaan raacnee, nattabicu, waxaan raacaynaa, maa shaygii, alfaynaa, aanu ka soo gaarnay, calayhi, korkiisa, aabaa'anaa, aabbayaasheen raadadkoodii baan raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an. Halkaana lagu jawaabayaa markii ay yidhaahdeen waxaan raacaynaa maa alfaynaa, wixii aanu ka soo gaarnay, calayhi aabaa'anaa baan raacaynaa, ayaa loo jawaabayaa awalow kaana, ma hadday ahaadeen xataa, aabaa'uhum, aabbayaashood, laa yacqiluuna, kuwa aanan caqli lahayn, shay-an, waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, aanan jidkii iyo xaqii ku hanuunin xataa, miyay iska raacayaan aabbayaashood hadday dhunsanaayeen?
Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu ay man yadcu alkufaara ila alxaqi, wuxuu la mid yahay tusaalaha cidda ugu yeeraysa gaalada xaqa ugu yeeraysa, kamathali ladii ay kamathali araaci, tusaalaha alladii ay alraaci, midka raaciga ah oo xoolaha la jooga, yanciqu, u dhawaaqaya, bilqanami, arigii u dhawaaqaya, idihii iyo xoolihii, yanciqu, u dhawaaqaya, bimaa, xoolihii u dhawaaqaya, laa yasmac, aanan waxba maqlaynin, Ilaa ducaa'an, dhawaaq hoose ugu dhawaaqaya, wanidaa'an, qaylo korena ugu dhawaaqaya. Marka ducaa'an iyo wanidaa'an farqiga u dhexeeya, ducaa waa ducada hoose, waa qaylada hoose, hadalka hoose weeye oo aan qaylada ahayn. Wanidaa'anna waa hadalka kore oo qof meel fog aada ugu yeeraysid. Ducaana waa qof meel dhow aada ugu yeeraysid. Marka nidaa waa sida aadaanka oo kale, meel fog codka gaarahaya. Qowlkaas waxaa doortay Ibnu Cabaas, Mujaahid, Cikrama, Sudiyi, Zujaaj, Faraa, Sibaweyhi, waana sida Ibnu Kathiir uu raajixiyey oo daahirka ah. Waxaana uu leeyahay sanamyada qolada ku fasirtay sax ma ahan, sababta sanamyadu waxba ma maqlaan, laakiin arigan, xoolahan wax way maqlaan laakiin ma fahmaan, qaylada waa maqlayaan. Sudiyi waxa uu ku fasiray, waana sida Ibnu Jariir uu doortaye, wamathalu, tusaalaha, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ka mathali aladii tusaalihiisa midka yanciqu ay u yeeranayaan ilaahyada iyo sanamyada ay u yeeranayaan, wuxuu la tusaale yahay bimaa laa yasmacu, ha midaan waxba maqlaynin. Summun, gaaladaasi waa kuwo dhegala oo xaqa kuma maqlaan. Bukmun, waa kuwo afla oo xaq kuma hadlaan. Cumyun, waa kuwo indhala oo xaqa kuma arkaan. Fahum ayagu laa yacqiluuna, kuwo caqlila maahan oo ku cibro iyo caqli qaadanaya wacdiga iyo diinta iyo Qur-aanka. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, kuluu cuna min ayibaati, dayibaadka, maa rasaqnaakum, wixii aan idinka irsaaqnay oo aan idinka siinay wax ka cuna. Washkuruu, markaad cuntaanna ku shukriya, lilaahi Ilaahay, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Alle tacbuduuna kuwa caabuda.
Innamaa xarama, waxa uun uu Alle idinka reebay oo idinka xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina, almaytata, waa maytada, waa baktiga, waddama iyo dhiigga shumaya, walaxma alkhinziiri, hilibka khansiirka, iyo wamaa shay buu idinka xaaraantinimeeyey uhilla lagu gowracay bihi shaygaasi ligayri illaahi, Alle magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay. Faman idura, qofkii loo dhibgeliyo oo wax kale oo cuno aanan haysanin, hayra baaqin, asagoon ahayn mid macaansanaya alladda, isagoo macmacaansanaynin, walaa caadin, aanan xadgudbaynin oo intii daruurada ahayd ayuu ka cunayaa, wixii daruurada u ahaa ayuu ka cunahayaa oo ka dhargimaye, xoogaa oo gaajada markaas iskaga bi'iyo buu laqlaqhayaa. Qofka noocaasa falaa itma calayhi, wax dembiya korkiisa ma saara. Tafsiirkaas waa lagu fasiraa, kuwo kalena horey baan usoo sheegnayo maaragtay hayra baaqin, qof maaragtay xadgudbiya aanan ahayn, walaa caadin, qof iimaamkiisii ku baxay, horey baan usoo sheegnay oo imaamkii muslimiinta khilaaf sameeyey, kaas waxba uma banaana. Falaa itma calayhi, wax dembiga dushiisa ma saara. In Allaha Alla kafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allah, wuxuu asal la soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabka ah, wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabkaasi tamanan xoolo qaliilan yara ku iibsanaya, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan, fii butuunihim calooshooda ku qaadimayaan, ilaa naara, naar ma ahane. Walaa yukallimuhum Allahu, Alla la hadli mayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim, Alla tahiir mayo, walahum wax u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuun ku iibsaday, baadidii bay soo iibsadeen. Ishtarow waxay soo gateen addalaalata baadidii bilhudaa hanuun bay ku bedesheen, alcadaaba cadaabna waa soo iibsadeen, bilmaqfirati dambi dhaaf bay ku iibsadeen. Famaa asbarahum, shay la yaabla ayaa ka yeelay inay ku sabraan.
Cala naari, naarta korkeeda. Ahay, tacajub weeye famaadaasi. Daalika, arrinkaasi lasoo sheegay, biana Allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq ah. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay lafii shiqaaqin, la dhinactan iyo khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin ee fog.